Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno qabuuraha Almagfira. Sidaad la socotaan, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa waxaa usoo dhammaaday fayskii ugu horeeyey ee qabuuraha Almagfira. Qabuuraha Almagfira, dhulka baaxada weyn ay la soo wareegeen jaaliyadda muslimiinta ee ku nool gobolkan Minnesota, ayaa waxaa la sheegay in lagu aasi karo 200 oo sano iyo in ka badan haddii Eeba yidhaahdo. Haddaba qabuurahaasi ayaa waxaa isku raacay dhammaan ayimada iyo weliba muslimiinta ku nool gobolkan Minnesota sidii loo dhammaystiri lahaa qeybtii labaad, qaybtaasoo labaad oo ah in la dhiso baarkinkii iyo weliba masaajid halkaa lagu dhiso, islamarkaasina loo sameeyo sidii meydka markii la keeno meeshii lagu dhaqi lahaa iyo weliba gaarigii lagu soo qaadi lahaa inay noqon doonto haddii Eeba yidhaahdo. Nin muslin ayaa soo qaadaya gaariga wadaya. Haatan marka aad fiirisid gawaarida meedka lagu qaado, waxaa soo wada nin kristaan ah oo gaalo ah ayaa gaariga kugu soo wada, meedkana asaga ayaa godka kuu geliya. Sidii taasi darteed sidii loogu baxo ayaa waxaa la sameeyey Almagfira. Almagfira runtii waxaa loo sameeyey oo bishaaro u ah jaaliyadda Soomaaliyeed xafiis ay leedahay, xafiiskaasi oo ay imaan karaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan gobolkan Minnesota ku nool, inay soo booqdaan masjidka Karmel ee dabaqa afraad ayuu ku yaalaa xafiiskaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xafiiskaasi, islamarkaasina jaaliyadii kusoo dukatay masjidka Karmel ayagoo soo booqday xafiiska Almagfira, aadna ay ugu faraxsanaayeen inay soo booqdaan ayna arkaan xafiiskii loo sameeyey ee Almagfira. Mar telefishinka qaranka Soomaaliya oo mikrofonka la dhexmaray jaaliyadii aadka ugu faraxsanayd iyo weliba sida ay rabaan in loo sameeyeyna, waa kaa hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waa Siyaad Cali, guddoomiyaha waxbarashada dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis. Waxaan halkan maanta fariinta ka duubayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku nool gobolka Minnesota. Walaalayaal, brogaraamka halkan aan isugu nimi waxa weeye brogaraamkii mashruucii xabaalaha oo muddo dheer soo jiitamayey, muddo dheer soo socday. Ilaahay fadligii waxaa lagu guulaystay in la helo meel weyn oo xabaalo ah oo u gaar ah dadka muslimiinta ah ee gobolka Minnesota. Brogaraamka waxaa isugu keen soo dubariday walaalaheenna masjidka Karmel. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa ka dhiman gebagebadii brogaraamka. Waxaa loo baahan yahay dhaqaale, waxaa loo baahan yahay dhaqaale. Qof kasta oo gobolka Minnesota ku nool oo Soomaali ah ama muslim ah waxaan ka codsanayaa inuu brogaraamkan ka qayb qaato oo wixii uu awoodo ku daro. Walaalayaalow, waxaad og tihiin qof kasta oo adduunkan saaran inuu ka tegi doono. Waxaad og tihiin qofna inaanu ogeyn marka uu dhimanayo iyo goobta uu ku dhiman doono. Sidaa la ajligeed, walaalayaal, waa waajib diini oo ina saaran inaynu helno xabaalo innaga gaar inoo ah oo aynu maamulkiisa hayno oo dadkeenna qofkii dhinta lagu aaso. Waxaa jira dad badan oo aan awoodi karin in ay iska bixiyaan xabaalaha. Marka dadkaas yaa looga tegayaa? Dad badan ayaa jira oo dhibaataysan oo aan eheladooda awoodi karin inay $6,000 ka bixiyaan qofku markuu dhinto. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa oo gobolka Minnesota jooga oo codkayga maqli doona, walaalayaalow, la soo xidhiidha xafiiska Makfira Cemetery Association oo Karmel ku yaala third floorka. Wixii aad awoodana keen, xabaalaha ka qayb qaata. Waxaan kaloo baraarujinayaa in aan la yskaga daba hari doonin. Waxaa la isugu iman doonaa social mediada, albaabadaa lasoo garaaci doonaa, masaajidda ayaa laga haddii bayda kale laga sheegi doonaa. Qof kasta waxaan ka codsanayaa, ku dhiirigelinayaa inuu mashruucan ka qayb qaato. Waana waajib ina saaran oo diini ah qof kasta inuu ka fekero xabaashii uu xabaashiisi inuu wax ku darsado. Qofna ma oga meeshuu ku dhiman doono. Walaalayaal, intaasaan idka codsanayaa. Waa walaalkiin Siyaad Cali oo idin leh isku duubni ayaynu u baahannahay. Wax kasta oo aynu qabanayno.
Haddaynaan isku duubnaan meel la gaari kari mayno. Fari fool ma dhaqdo. Aan walaalayaal gacmaha isqabsanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Abu Maxamed. Waxaan ahay walaalaha ku haysto Karmel Mall, Dacwa Bookshop, maktabadda Dacwa Bookshop la yidhaahdo, walaalka meeshaa ku haysta ayaan ahay. Waxaan ka mid ahay odayaasha masaajidka Karmel oo Rigliga ah. Waxaa maanta mahad weyn iyo fursad ii ah in aan maaragta ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyo wanaagga iyo kheerka la gaadhay oo Almakfira inuu Ilaahay noo taam yeele. Waa waxa lagu hurdahay oo lagu taahay muddo badan. Ilaahay mahaddiis iyo fadligiisa ayay maaragta dhulkaasayto gacanteenna uu ku soo gale. Waxaa noo haray waxyar in aan dhammaystirno oo maaragtaa masaajidkii iyo makfiradii iyo maaragtaa la bilaabo oo hooshii maaragta laiska kaashado. Masjidul Karmel iyo walaalaha muslimiinta oo Twin Cities iyo agagaarkeeda degan waxba looma kala harin, waa laiskugu wada imaade. Marka waxaa la doonayaa cid kasta oo maqlayso maanta codka aan ku hadlayo in ay ka soo qayb qaataan Almakfira. Xafiiskii waa weynaa ayaan hadda ka hadlayaa. Insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynana subxaanahu wa tacaala in uu noo taam yeelo oo lagu guulaysto. Waxaa aniga gaar ahaan mahad weyn ii ah oon aada ugu farxaa shaqada keli oon aqaano oo adduunyada maanta Ilahay hortiisa aan la gelo, waxaan dhaqaa dadka meedka ah. Waxaad ogaanaysaa maalintaas in adduunyada waxaad soo cuntay iyo waxaad soo xidhataba ay waxba qiimo laheen. Walaalkaa iyo saaxiibkaa ood aada u jecleed markii isagoo meed inta lagu keeno uusan hadli doonin, uuna dhaqaaqi doonin. Marka dhammaanteen waa meeshaan u soconno oo xaqiiqdii iyo runta. Waxaan u malaynayaa Ilaahayna aan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed israaceeda iyo waxwadaqabsigeeda in ay noqoto qeyb maaragta Ilaahay uu noogu maslaxo ardigeennii iyo midka aan ku noolnay hadda oo Maraykanka, oon gacmaha isqabsanno oon ogaano inaanan loo kala harin Almakfiri. Qabuurahaas waxay noqonaysaa meesha annaga aan oga tagno raad dadka naga dambeeyo, jiilka naga dambeeyo aan oga tagno. Marka waxaa la doonaya qof kastaba wixii dhaqaalo aad heli karto iyo wax kasta wanaag iyo caqli aad heli karto in aad keento xafiiskan. Wa jazaakum Allahu khayr.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinta muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalooyinka mataanaha Saint Paul iyo Minneapolis. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaaha samada abuuray, Ilaaha dhulka abuuray, Ilaaha buuraha ku adkeeyey, Ilaaha dhirta ka soo saaray, Ilaaha aadamaha haysiiyey iyagoon waxba ahayn. Hal ataa cala alinsaan xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii walaalaha ahaa ee u qumay inay sameeyaan meeshaan qabuuraha oo dadka muslimiinta lagu aasi doono inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka oo ugu daro oo ugu horeeyey walaal Xasan. Runtii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan waxaan ku encourage garaynayaa inay ka qayb qaataan siran wacalaaniya, si muuqata iyo si qarsoon inay uga qayb qaataan. Waa wax buddigo u noqon kadha dadka muslimiinta inay midoobaan, waa wax dadka Soomaaliyeed isu keeni kara, waa wax khayriya oo aakhiradeenna iyo adduunkeenna intaba u fiican. Waxaad ogtihiin in dhaqaalo badan uu ku baxo mashruucan, laakiin markii waxa kan la yegleelo oo la dhiso oo la dhammaystiro, walaalayaal, waxaa iman doontaa inay wax yar oo dhaqaalo aan ahayn oo uusan qofku dareemin ay ka bixi doonaan. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba waxaan ku boorinayaa inay arrinkan ka qayb qaataan khayriga ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaaha samada abuuray inuu arrinkaa noo fududeeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha Ilaahay ku mideeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaalaheenna iyo maalkeenna iyo nafteenna intaba aynu walaalayaal u qadino arrinkaas. Waxaan ku boorinayaa masaajida ku yaalla magaalada inaysan arrinkan dhayalsan, oo qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed, ama masaajid ha joogo ama community ha joogo ama community active ha ahaado ama maamulka ha ku jiro, noocuu doona ha ahaadee, in arrinkan laga qayb qaato. Waayo waxa weeye waa arrin uu dhexli doono wiilkiisu, xaaskiisu, walaalkiis iyo qof kasta oo magaaladan ku dhaqan.
Ilaahay waxaan mar labaad u baryayaa dadkii walaalaha ahaa ee ka qayb qaatay ama fakaray ama caqligooda geliyey ama hadda hormuudka ka ah hawshaan inuu Ilaahay barakeeyo, annagana naga dhigo kuwii gacantooda wax ka bixiyey, afkooda ku taageeray, cagtooda wax ugu doonay, inuu Ilaahay saa naga dhigo. Wixii aan khalday walaalayaal shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxay khayr iyo wanaag baan ula jeeday. Ilaahay subxaana wa tacaalana towfiiqda hana waafajiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Waxaa weeye anaku waxaan ku faraxsannahay oon aada ugu faraxsannahay qabuuraha islaamka loo iibiyey ee meydkeenna lagu asturayo, oo wadajirna inagoo iskaashanayna waa inaynu meel qura ka wada shidaal qaadano, qabuuraheenna iibsano, hawlaheenna oo idinku toosno, gacmaha isa saarno, garabkana isa saarno. Ilaahay aakhriyo adduunka wuu inoo naxariisani haddaynu far keliya noqono, ka halkan jooga iyo ka xaggaa joogaba. Yaa marka insha Allah biidnillaah anigu khayr un baan rajayn.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إلهيgiina haleeshiiyey in aan isku imaanno oon aan ka midoowno, in aan u diyaar garowno meeshii noogu dambeysay ciribteenna oon u diyaar garowno. Ilaahayna haleeshiiyey ayaan ku xamdinaynaa kuna shukrinaynaa. Arrintan oo qabuuraha aan ka midaysannahay Soomaaliyay, saan arrintan ugu midoowni Soomaaliya oo dhan Ilaah ha ku mideeyo. Waxaan leeyahay arrintan arrinta ugu qeyr badan ee adduunka laga qabto waaye. Maxaa yeelay adduunka waxaa loo shaqaystaa aakhiro, aakhiradana markaa u diyaar garowdid ayaa ugu qeyr badan tahay. Marka Ilaahay kheyr ha siiyo intii ka maamushay maamulkan oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta halkan waxaynu u joognaa qabuurihii, mashruucii qabuuraha ee Minneapolis, Minnesota, oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama ummadda Islaam ahaan guud ahaan oo dhan wax loogu qabanayay. Marka runtii qof kasta oo islaama, weliba Soomaalida gaar ahaan, waxa laynaga codsanayaa inaan mashruucan taageerno oo calal aqal qofka ugu yari bishii uu wuxuun kaga qayb qaato. Waa mashruuc aada u ballaadhan oo runtii loogu talagalay, haddii Ilaahay yidhaahdo uu oggolaado, in 300 ee sano ee soo socota meesha ay dadka islaamka ahi yeeshaan. Marka runtii dadkii mashruucan sameeyey ee kusoo maaragtay waqtigooda kusoo bixiyey waa u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay ha idiin fududeeyo. Ilaahay waxaan leenahay waa gurigii loo guurayey ee aakhiro ee ahaa asalka ahaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan dadka degan magaalooyinka mataanaha ah inay aada uga qayb qaataan oo ay dareemaan xilka weyn ee runtii looga baahan yahay in la isku kaashado arrimaha caamka ah ee ummadda Soomaaliyeed ama islaamka oo dhan waxtarkeedu soo gaadhayo. Waa arrin qof kasta waajib ku ah inuu ka qayb qaato amaamumidda iyo maaragtay taageerada qabriyada. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gebagabaynayaa, waxaana weydiisanayaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay arrinkan. Wajasaakum Allahu khayran calaa Xusni ijtimaacikum, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalaha akhyaarta ah iyo dadka reer Minnesota, halkan waxaan uga soo gudbinayaa mashruucan Almakfira Cemetery oo rag walaala ay isu xilqaameen oo waktigooda geliyeen. Waa mashruuc khayri ah oo sadaqa jaariya ah, qof walba oo muslimana ay la gudboon tahay inuu qalban waqaalaban u taageero oo uu awooddiisa iyo caqligiisa iyo xoolihiisa intaba uu geliyo. Maxaa yeelay qabuuraha waa qabuuro dad muslimiinah, muslimiinta joogta Minneapolis iyo agaararkeeda in lagu aaso loo baahan yahay. Qabriguna waa gurigeennii ugu dambaysta ahaa iyo meesha bini aadamka oo dhan uu u socdo iyo meesha la aadayo.
Qofna inuu ka haro ama uu ka caajiso sax uma ahan. Maxaa yeeley meesha hadday nihaayadaadii tahay, waxa weeyaan qof walba uu og yahay inuu dhimanayo oo uu qabri aadayo. Marka maadaama qof walba og yahay inuu dhimanayo oo qabri aadayo, inuu qabrigiisii diyaarsado oo wax ku baxsado waa shay lagama maarmaan ah, waana sadaqo jaari ah oo qofka bini aadamka uu hadiyo gooraale waxa uu ku bixiyo Ilaahay agtiisa caza wajalla uu ajar fara badan kaga helayo. Walaalaha reer Minneapolis martaan ku ahay, laakiin waxaan dareensanahay, waxaan ka imid Seattle, qubuur muslimiinta common u ah oo ay muslimiintu leeyihiin ma jirto. Waxaa noogu dhow qabri hadda qubuuro la geeyey dadka oo qolo shiica ay leeyihiin baa noogu dhow. Markii horena meel aan qubuuro islaam ahayn baa dadka lagu aasi jiray. Marka waa nicmo weyn ayuha alikhwa, qofku inuusan fahmin baa laga yaabaa. Maxaa yeelay haddii qofku qof intuu dhinto qubuuro kale oo muslimiin aysan lahayn la geeyo ama meel gaara lagu aaso, waa jariimo annagoo awooddaas leh. Marka dadku awooddooda inay isu geeyaan, inay isu geeyaan waxqabadkooda, inay isu geeyaan caqligooda, inay isu geeyaan oo qubuuraha laga qayb qaato, walaaluhuna ay u noqdaan dadka kale oo gobollada kale jooga. Walaalahan kudayaashay mudan yihiin qabrigaas gaday oo sameeyey. Qubuuruhu aad bay u wen yihiin, muuqaalkoodaan arkay. Marka Ilaahay caza wajalla biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa in dadka walaalaha oo caqligooda iyo maskaxdooda iyo hawshooda iyo kartidooda uga qayb qaatay mowduucan isaga ah, Almakfira Cemetery, inuu Ilaahay khayr fara badan oo aan dhammaanaynin ugu abaalmariyo, ugu abaalgudo, ajar fara badanna uu ka siiyo, ahalkooda iyo faamiligooda iyo dadkoodana uu barakeeyo nin walba oo qabrigan isaga wax ku darsaday. Marka walaalaha inta faraha badan waxaa dhacda fii bacdi alaxyaan, hadalka waan dheeriyey, waa soo koobayaa, in dadku ay mararka qaarkood wax walbe ay helaan in dad aboosgareeya la helo ama dad ka soo horjeeda la helo. Waxaa ceeba qabuur la isku aasayo in dad ka soo horjeedsado, ceeb wey, ama qof uu mardadabeeyo ama uu dibindaabiyeeyo, arrintaas iyadaa waa ceeb. Qof walba oo muslima maadaama uu dhimanayo, waxaa loo baahan yahay arrintaa iyadaa dadka walaalaha magaalada jooga inay gacanta isqabsadaan. Ilaa qabri qabiil male. Soomaalida dhibaatada mushkilada na haysato waxay tahay, waan jeclaha mar walba qabyaaladda inaan kusoo daro wax walba, lianna waa cudurka keliya Soomaalidu ay haysato oo dhibka nagu haya. Shay walba haddii la qabyaaladeeyo oo meel walba qabyaalad laga fiiriyo iyo ree hebel baa bahalka wada iyo fulaan baa wada, hadda islaamnimadii waa dhumaysaa. Marka Ilaahay ha laga boqo, arrintaana ha la taageero, muslimiinto dhan qalbigooda ha u furaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka waan u sheegayaa, iftiin ayaa noo bilowday, alxamdulilah, shukr bacaalamiin. Awal waa lahayn qabuuro lagu duugo dadka, laakiinse qabuur u go-an dadka islaamka ma lahayn, oo dhinacna waxaa ku duugnaa dadka gaalada, dhinacna dadka muslimka. Marka mid waxaa helnay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo islaamka o dhan u gooni ah. Waxaana ku faraxsanahay waxaa ka xil qaatay oo arrintan sameeyey Soomaaliya o dhanaa wada samaysay, qof keliya ma sameynin. Waxaan ku jeclahay ummadda Soomaaliyeed, special jaaliyadda Soomaaliyeed, haddii la yihahdo qabuuro, haddii la yidhaahdo abaaro, mar walba waa u gurmadaan dadka. Marka waxaan leeyahay jasaakallahu khayr, walaalo fiican aad tihiin, dadaalka wada, sidaan ha ku socoto. Qabriyadana waa noo hadda waa noo bilowdeene, dhamaystirka aan ka qayb qaadano. Nin walba Soomaali ah ama muslim ah waxaa laga baahan yahay contribution inuu dhiibto si qabuuro gooni islaamka u leeyahay in loo sameeyo. Marka waxaan leeyahay dadka isxil saara oo TV-ga Liibaan iyo walaalkay aadaa umahadsantihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota waxaan leeyahay aad ayaa umahadsantihiin, dadaalkaa wadaane sii wadan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Rabbi tadaarakna bitawfiiq wanajina min algami ya munjiya almu'miniin. Hadal badan uma baahna, waxaan kusoo koobayaa guul ayaan gaarnay. Ilaahay subxaana qaadir ah tawfiiqda ayuuna waafajiyey. Qabuurahan picturekooda hadda uu gadaalkayga ka muuqdo oo aanu gadanay, laakiin dhismahoodii iyo howlgalkoodii noo dhiman yahay. Haddaanu nahay reer Minnesota, waxaan sameeyey xilligii intaanan qabuurahan howlahooda gelinin 7,000, 8,000 iyo wax la jira ayaan qof ku duugan jirnay. Insha Allah haddii Ilaahay noo hirgeliyane, waxaan ku siqaynaa inaan wax yar oo service oo 2,000 ama wax ka yar kun iyo wax la jira inaan oo wax yar dhaqitaanka serviceka kaliya inaan ku duugano. Waa guul Ilaahayna gaarsiiyey, tawfiiq Ilaahayna waafajiyey waaye.
Waana meesha midnimadeeda ay ka bilaabanayso haddaynu nahay reer Minnesota, Soomaalida joogta oo kusoo qaxday, dad intaa cadadkooda tiro la eg yihiin oo aan meel lagu duuga lahayn, gaal daris looga dhigayo meel lagu duudo ama dad aan ku shaqo lahayn dadkeena lagu agduugayo. Ilaahay baa naga koriyey. Inta noo dhimana aan dhammaystirno. Qof kastoo naga mida, qofkii ama dad ka dhintay, waa naga wada dhinteen dadkuy, qofkii ama qofkii inta ka dhintay 8,000 bixiye ama 7,000 bixiye, qaaraanka qabiil kusoo aruuriyey ayaa dareemi kara maanta guusha Ilaahayna gaarsiiyey iyo tawfiiqda Ilaahayna waafajiyey. Qof kasta oo naga mid ah, ama hanala joogo ama ha naga maqnaado, aynu ka qayb qaadanno. Yaana inta yara noo hadha yaana waxba ula harin. Haddaan annaga wax qabsano, cid wax noo qabsanaysa male. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, hana noo dhammaystiro inta noo hartay. Ragga u dadaalay oo dhibka ka soo maray oo waqtiga geliyey oo dhaqaalahooda geliyana, Ilaahay subxaana qaadir ahaa jannadii ha ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Uu mayba intaan roognay furitaankii mashruucii lamaad wejishay ee qabuuraha cemeteryga la erow Almakfira. Run mar ahaan markii lana sheego qabuuro, yani meelo markii dadka dhamadaan laku duugo waayo. Ununa gobolkun ciidanka dhab qabnay muddo dheer ana deganahay gobolkun, runtii dhibaato lakala kulamaayo, macnaha duugis dadka, macnaha nankiya 7,000 8,000 kahaasa dadka bershay mahaayaan. Marka dhibaato jirtay. Haddii Ilaahi subxana watacaala ma Ilaahay nin qadaray ini una gadana dhul una lena oo isku duugaan oo muslimiinta leen oo laha ziyaarad kor la erow cemetery Almakfira. Alxamdulilah, marka hore Ilaahi subxana watacaala ayaan ka mahadnaqaana, laakiin howl haddii la bilaawtay meel iska fadee gacmo la isqabsado mashruucun sidii liintaabigeli faday dhamaystira faday intii dhiman inay soo bino la faday insha Allahu tacaala. Gaar ahaan dadka ku nool gobolada Minnesota, ninkii dhaqaale ka jeysada koro, ninkii ducaa ka deysada koro, nan walba tabartas meeli dhegto waay, liannahu may weelay qabuuro very important way. Hadda muslim iyo gaal iska baal duugoy, ninka ku duugowna gaal waay naftiis kow lama saddex le kale kiiride. Laakiin haddii un qabuuro muslim soobsano, dad muslimiin ka shaqeeyaan, dadka muslimiinta macnaha baaruk wadaan iyo godka kuliyaan sidii oo macnaha oo caadanin hayta muslimnimo. Marka ciidanka farxsana geega insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna meel kasta roogta dhibaato weyn ka jirta, Ilahay may ka tuuga intii roob caafimaad sii iyoona abaarta ka dulqaada insha Allahu tacaala. Marka reer Minnesota ho onana saqiir iyo kabiir aylinka sharxnay, qoys walba fadhiga kahay, liannahu yani walkasta ninis gargaar way qabuuron una dhan bana khuseeya, nan walba magaca muslim sheegdo ila ku duuga insha Allahu tacaala. Mayba dhammaantiin si rajeeye intii ka qayb qaadan doontaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay karaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Alxamdulilah, caawa halkan waxaan isugu imaanay furitaankii mataqaanaa wejiga koowaad ee qabuuraha Almakfira oo aada ujeedaan. Horta alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinaa halkan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ka qayb qaatay arrinta qabuuraha, khaasatan my brother Xasan oo ahaa foundationkii ugu horreeyey oo bilaabay arrintan, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, magaca qabuuraha qof walboo la geenayo, hadduu yahay madax, hadduu yahay taajir, hadduu yahay qof caadi ah, waxaa loogu wacaa mate. Waa meesha keliya ay dadka ku siman yihiin oo halkan magac ay leeyihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muslim ah, dhamaystirkii bay mareysaa. Marka ninkan walaalkeen ah oo waxa wanaagsan noo qabtay aan la dhamaystirno, maadaama uu helay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dadka ganacsatada ah ee reer Karmel oo mar walba u taagan kheyrka, aan dhibsanin aruurinta sadaqooyinka, ha noqoto abaar, ha noqoto masaajid, ha noqoto mid dhibaataysan. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka ganacsatada ah oo degan suuqan. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu businesskooda Ilahay u barakeeyo. Marka dadkii aysan u fahmin qaarkood inuu qabuurihii dhammaaday, qabuurihii waxaa la gelayaa phaseki labaad oo ah dhismaha. Marka hadduu idin dhaafay midkii hore oo ahayd mataqaanaa gadida qabuuraha, bal waxaa ku dadaashaan in laga qayb qaato phaseka labaad oo dhismaha, si mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah loogu duugo. Tusaale ahaan, qabuuraha laga baxsho lacagta 5,000 hadduu qofka geeriyoodo mataqaanaa Sunday ama Saturday uu geeriyoodo, Sunday wax lama duugo, in la sugaa Mondayda la sugaa. Marka kan wuxuu noqon doonaa insha Allah mid u furan ummadda Soomaaliyeed mar walba. Marka ha lagu dadaalo, culeysna waa naga digayaa oo waa ogtiin qabuuraha marka qofka geeriyoodo Run ahaantii ani waxaan daris la'ahay Xasan. Markuu qofku geeriyoodo aad baa loo soo wacaa si mataqaanaa ballan loo sameeyo qabriga iyo saan arrintan uga fududaano, aan ku dadaalno face kale inaan dhamaystirno. Aad baan u mahadsantihin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa usoo fadhiisanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Awalan Ilaahay baa subxaana watacaala u mahad celinayaa, mahadda oo dhan Allah subxaana watacaala iskale oo na soo gaadhsiiyey maanta maaragtay inaan heerkan soo gaadhno. Communitiga Soomaaliyeed amba communitiga ku nool goboladan maaragtay mataanaha, magaalooyinka mataanaha ah, especially qeybta Minneapolis, gaar ahaaneed reer Carmel, waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah, nimcada iyo khayrka aa gaadheen Ilaahay subxaana watacaala ha idiin siyaadiyo. Allah subxaana watacaala nimcadiisa haddaan lagu shukriyin wuu kaa daadinayaa, haddaa ku shukridna Ilaahay waa kuu siyaadinayaa. Marka waxaan leenahay awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahadda oo dhan iskale, na soo gaadhsiiyey arrintan aan maanta ku guda jiro. Saasoo kaleeto qubuurihii maaragtay masiirkeenna ahaa amba meeshaan u noqonaynay oo maanta maasha Allah finaligii iyo meelihii ugu dambeeyey aan mareyno ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Meeshaasina waa meel lama huraana oon u wada noqonayna dhammaanteen oo dhan. Qof walibana wuu tegaya, kullu nafsi daa'iqatal mowt, qof kasta wuu dhadhaminayaa geerida. Ilaahay baa og qof walba maalinta la geynayo oo lagu duugayo, balse waxaan ka xorownay oo Ilaahay subxaana watacaala naga xoreeyey in maaragtay nala geeyo meeshii. Ilaahay baa og in maaragtay wiig qof ku jiraayo, 2 wiig ku jiraayo, ambase gaal aad daris la noqonaysay ayaa ka xorownay. Marka walaalaha islaamka meel kasta oo ay joogaan waxaan ugu baaqeynaa inay maaragtay arrintan iyada ah ay garab istaagaan oo garab qabtaan oo maaragtay maasha Allah yacnihii walaalaha guntiga dhiisha iskaga dhigay ee maaragtay arrintan u guntaday inay maaragtay la garab istaago. Waxaa kaloona mahad celinayaa walaalaha reer Carmel oo maaragtay masaajidka Carmel dhammaantood se u dhanyihiin guddigeenna iyo maamulkeenna iyo maaragtay arrintan dhalinyarada kasoo shaqaysay ee ilaa waqtigaa muddada dheer usoo taagnayd. Waxaa kaloona mahad celinaynaa walaalihii garab istaagay oo maaragtay naf iyo maalba u huray. Waxaan u mahad celinaynaa kale dadkii kharashkooda iyo lacagahooda ku bixinayay. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo mid maaragtay aa maaragtay u baxsataan maalinta Ilaahay subxaana watacaala la hortaagan yahay ee cidhiidhiga lagu jiro. Maalintaa Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo mid maaragtay aan ku intifaacno baan Rabbi subxaana watacaala weydiisanaynaa. Masaajidkeena Carmel iyo walaalaha maamulka ah ee maaragtay maamulaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Culimmadeena islaamka ee garab taagan ee maaragtay kasoo qayb gashay ee haddana berber taagan ee maaragtay reer Minnesota oo dhan, meel kasta dhinac kastaba ha ahaato, ayakana waan u mahad celinaynaa Ilaahay inta ka sokaysa. Hadda waxaan leenahay maasha Allah guul baan taaganahay, horumaraan gaadhnay, waxaan ka xorownay waxyaabo fara badan. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay ka wada qayb qaadano, aan kulligeen maaragtay aan noqono dad wada garab taagan qubuuraha. Maanta waa meeshii maaragtay gurigeenii runta ahaa iyo xaqiiqadii waxa loo maaragtay loo saciyaya oo wax loo qabanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Maxamed Faarax. Maasha Allah tabaaraka. Abaay Safiya already wixii oo dhan kasoo sheekaysay. Maanta meeshaan waxaan iskugu imaanay, alxamdulilaah, meeshii qabuuraha. Maxaa la yidhahdaa, facekii koowaad ayaa la dhameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii kasoo shaqeeyey oo culummada ahaa oo ugu horeeya Sheekh Xasan, uu Sheekh Xasan Carab uu ka koow yahay, Ilaahay inuu ajir xasanaadka maalinta aakhira uu u saaro. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego dadka muslimiinta ah, dadkii abaaraa dhameeyey. Abaay Safiya already wixii oo dhan kasoo sheekaysay qabriga iyo wixii ku saabsanaa. Dadkii abaaraa dhameeyey, xoolihii waa dadka waa ka dhammaadeen, in Soomaalida loo kaco. Waxaan rabaa in muslimiinta meel kasta adduunka ay ka jooga in Soomaalida loo istaago oo la garab qabto, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhiibaanaa Abaayo Farxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa ku faraxsanaa inaan haysano meel aan maaragtay aan qofka waxba lagu xireynin oo maaragtay lagu aasaayo. Beri waxaan garanayaa qofka uu iska ooli jiray ilaa lacagtii 5000 la helo.
Maanta taasaan ka xorownay, waxaana ku cadaynaysa inaan horumar gaarnay sida aan communitygeena aan maanta maaragta iskugu duubannahay. Waxaan jeclaan lahaa waxyaalo badan oo waxa u baahan waxqabad baa jira, marka inaan isku xiraano oo meel walba saa aan maaragta aanu sida maanta oo kale horumarka aan gaaro oo kale aan gaaro, waana ku faraxsanahay. Marka insha Allah bilkariim, alxamdulilaah, Ilaah baa mahaddaas leh iyo dadkii kasoo shaqeeyey iyo inta baahinaysa. Marka waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihiin baa kasoo wada hadlay, waa la dhameeyey. Marka insha Allah de hawsha laysugu yimi waad aragtaan, maasha Allah, dhulka baaxadda uu leeyahay, sida loo dhismayo, dhismihiisi uu dhismayo, wax badan aynu meelo kale uga baahnayn ayaa halkan ku wada jira. Marka insha Allah bidmillaahi kariim ha laga qayb qaato.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaan muslimiinta ku nool gaar ahaan gobolkan Minnesota ayaa isku raacay in ay loo baahnaa dhulkan oo baaxada weyn oo la sheegay in lagu aasi doono 200 oo sano in ka badan oo loo bixiyey Almagfira inay ka qayb qaadan karaan dhammaan jaaliyadda Soomaalida. Sidaad la socotaan, jaaliyadda Soomaalida waxay isku aasi jirtay in ay isku aasaan reer reer, islamarkaasina lacago ay aruuriyaan, lacagahaasina weliba aysan ku filnaanaynin markii qabuuraha ay gataan, waayo qabuuraha ay gadanayaanna oo dadka lagu aasayana waa qabuuro ayagu u gooni ah, muslimiinta ma aha, waa qabuuro deris la ah, qabuuro gaala ah. Taasina aad baa loogu wanaagsan yahay. Waa mahad Ilaahay in haatan ay muslimiinta gaar ahaan Soomaalida ay yeelatay dhul ay leedahay ayna isku aasi doonto haddii Eeba yidhaahdo. Dhammaan jaaliyadda meel walba ay naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay ka qayb qaata, islamarkaasina soo booqda xafiiska ee ku yaala suuqa Soomaalida ah ee Karmel Mall dushiisa dabaqa afraad, waa Almagfira xafiiskeeda. Haddii aad doonaysid inaad lacag geysid, meeshaasi ayaa geen kartaa. Taleefanada shaashada ku qoran ayaad kala xiriiri kartaa haddii Eeba yidhaahdo. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.